Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan cod dheer kaga codsanaya.
Kulanti wacan daawadayaasha ku xiran janalkan Shabalaala Tube, Ramadaan Kariim, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Fanaanka caanka ah ee Maxamed Saciid BK ayaa fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo fanaanka ka codsaday in xurnimadiisa dib loo siiyo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Maxamed Saciid BK oo waraysi siinayay telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa fariin u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka codsanaya in xurnimadiisa dib loo siiyo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Marsanaya caawa, waayo waa dhowr ciidood baa iskalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaan cod dheer kaga codsanaya nin ay bulshadu jeceshahay oo xiliyadan xanuunkaa xabsiga ku jira oo la yidhahdo Cabdimaalig Muuse Coldoon. Madaxweyne, ninkaa inaad cafido ayaan aada u codsan lahaa, iyo maxaabiista xidhan ee aan kiiska adag ku xidhnayn inuu sii daayo Cabdimaalig aad baan u codsan lahaa, maasha Allah. Ha, waayo waa la tabay dhul badan oo waktigan maanta taagan yahay wax ka qaban jiray, waa dadka dar Ilaahay u shaqeeyay. Madaxweyne, ninkaa labadaa ciidood ee iskalay ee dhiinmay iyo farxadda ciidka iyo xanuunkaa dhibaatada badan leh dartii ninkaa nagu cafi.
Sidoo kale maanta ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi boqolaal maxaabiis ah in xurnimadooda dib ay u helaan uu amar ku bixiyey, laakiin maxaabiistaas uu amarka ku bixiyey inay xurnimadooda dib u helaan kuma uusa jiro weriye ama samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon. Haddaba waanu arki doonaa in codsiga fanaanka caalamiga ah ee Maxamed Saciid BK in la tixgeliyo iyo in kale.
Amar aadideedii xornimada u hadalkii Xamar aadideedii xornimada u hadalkii xabsi baan ku galayo xaalkeenu waa kaa, xabsi baan ku galayo xaalkeenu waa kaa.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan daawade. Haddii ay tahay booqashadadii koowaad ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kuu soo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.
Xamar aadideedii xornimada u hadalkii Xamar aadideedii xornimada u hadalkii xabsi baan ku galayo xaalkeenu waa kaa, xabsi baan ku galayo xaalkeenu waa kaa.